Maalin Jimco ah oo habeen ciid soo gelayso, 8-da bisha Julaay, munaasabaddan qiimaha badan leh oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada, wasiirada iyo salaadiinta, waxaan ku furaynaa munaasabad xarig jarka iyo furitaanka Hotel and Restaurant Africa Empire. Waxaan ugu hambalyeynaynaa maamulka iyo maamulayaasha hoteelka sida quruxda badan leh oo hoteelka loo casriyeeyey. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo hoteelkii lagu baraaro, hoteelkii magac weyn yeesha. Waxaanan leenahay Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantoo يوم العرفة ah oo ciid soo galaysa, 8-ka bisha Julaay 2022-da, waxaan ka qayb galnay munaasabad furid ama dib u cusboonaysiin ee Hotel African Restaurant Empire. Runtii aniga taariikh ahaan hotelkan aqoon baan leeyahay. Waa meesha campaign-kayga aan ku bilaabay oo hal sana bar baan meeshaan imaadi jiray oon hotelka si fiican baan u garanaya. Waxaan maanta aan ku faraxsanahay dib habeeska lagu sameeyey, sida qurxoon loo hagaajiyey fadhiga, receptionka, meel walba. Markaan insha Allah Ilaahay waxaan u baryayaa inuu macnaha hotelkan hotel barakjaleyn ka dhigo. Dadweynahan waxaan leeyahay soo booqda hotelkan, waa meel fiican oo qurxoon oo lagu sheekaysan kara oo shaah wanaagsan iyo soo dhaweyn leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan caawa ugu faraxsannahay kulligeen in aan ka soo qayb galno furitaanka dib casriyeyntii xoogga lahaa ee la geliyey juhdi aad u weyn kana soo baxay, natiijadiina aad aragtaan sida uu u qurux badan yahay hoteelkan oo magaciisa la yidhaahdo Hotel and Restaurant Empire. Marka waxaan rajaynayaa bulshada Xamar ku dhaqan iyo hareeraheeda soo dhoweyn wacan baa jirta in aad ma aragtaye usoo raaxa tagtaan. Maasha Allah, kusoo dhowaada, waana u duceynaynaa hoteelka. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Run ahaantii caawa waxaan joognaa munaasabad hotel cusub ama hotel la casriyeeyey, African Empire Restaurant, oo laga furay magaalada Muqdisho, dib loo casriyeeyey. Annagoo maanta soomaan baanu caawa ku ciidnay oon ku afurnay. Adeega naloo soo gudbiyay adeeg aad u qurux badan buu ahaa. Marka waxaan ka hambalyaynaynaa annagoo xildhibaanada in uu yahay runtii ganacsi aada u fiican oo ay ku jirto marka horta shaqo abuur iyo adeeg hufan oo runtii waxtar u ah dadka Soomaalida ee degan deegaankan degan, iyadoo hoteelku ka furan yahay wadnihii magaalada Muqdisho oo lambar 4 uu ka furan yahay. Waan hambalyaynaynaa, waan barakaynaynaa, Allaha barakeeyo, waana ku soo taxmaynaa. Dadka kale ee Soomaalidana waxay u baahan yihiin iyaguna inay fursadahan oo kaleeto ay ka faa'iidaystaan oo iyaguna ay maalgashiga waddanka lagu sameeyo. Marka maamulka waan u hambalyaynaynaa, waan ku faraxsannahay, Allaha barakeeyo.
Waan ku faraxsannahay hoteelka caawin dib. Magacay horta waa Maxamed Cabdi Axmed. Waxaan ahay milkiilihii hore oo hoteelka u karaysnaa maqaayadda. Qolo cusub oo aad u wanaagsan oo hadda qurbaawiya furatay, shaqo fiican ay qabteen, maalgelin fiican ay ku sameeyeen. Aad iyo aadaan usoo dhoweyneynaa ganacsiga iyo horumarka magaalada ka socda iyo bilicda iyo sida wanaagsan shaqada u qabteen iyo service wanaagsan. Maantay ay noo fureen oo ah maalintii Carafo, maalin Jumca oo laba ajar iyo mataqaanaa maalintii Jumcada iyo maalintii Carafada ah. Waxaan leenahay guuleysta, businesskiina horumar ha sameeyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay shaqada wanaagsan oo qabateen. Mahadsanediin, soo dhowaada.
Doctor Maxamuud Yuusuf Irshaad oo ku magac dheer Irshaad, kana howlgala Isbitaal Madiina. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa maamulka hoteelka African and Restaurant Empire dib u cusboonaysiinta aad iyo aadka u tayada leh oo lagu sameeyey hoteelka. Waxaa kaloo mataqaanaa aad iyo aad ciidda fadligeeda aan ugu ducaynaynaa hoteelkan inuu noqdo hoteelka ugu sarreeya Soomaaliya iyo caalamka intaba. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha sii dadaalaan maamulka iyo maareeyayaasha mataqaanaa iyo dadka maamulka hoteelka kor u qaadidda dalka bilicdiisa iyo tayadiisa intaba, maadaama oo qayb weyn uu ka qaadanaya hoteelkani. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.